Ergeyga gaarka ah ee xukuumadda Somaliland u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, oo la hadlaysay warbaahinta kala duwan ayaa waxaa iftiimisay in bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya doorashooyinka sanadka 2021 31-ka bishan May qabsoomi doonta looga fadhiyo sidii ay uga qayb qaadan lahayn, islamarkaasina beesha caalamka ay u tusi lahaayeen sida shacabka Somaliland iyo siyaasiyiintiisu ay ugu bislaadeen nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan. Waxaanay ku boorisay guud ahaanba shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami socodka iyo qabsoomidda doorashadaasi.
Doorashadii sideedaad baynu u diyaar garoobeynaa Somaliland. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in sidii doorashooyinkii hore Ilaahay inoola garab geli jiray ee wax inoola qaban jiray inuu sanadkana guul iyo aynu ku galo oo ku dhammaysano. Waxaan maanta dardaaran usoo jeedinayaa dadkayga Somaliland, yar iyo weyn, meelay joogaanba. Dardaarankaasi waxa weeye mid aynu ku rabno in nidaamku sidii uu awalba inoogu wanaagsanaan jiray inuu doorkana inoogu wanaagsanaado. Dadka musharaxiinta ah tartan bay ku jiraan, mid walba wuxuu doonaya inuu helo, laakiinse kii Ilaahay siiyaa helaya. Nin walba iyo gabadh walba, qof walba oo halkaa gelaya, intii uu ka helay taageerayaashiisa ayuu helaya, kana badsan maayo, kana yaraysan maayo. Waxaynu doonaynaa inaynu dadkaa inoo yimid ee martiqaadka aynu u fidinay ee inala joogaya ee eegaya, ilaalinaya, inagala qeybgalaya doorashooyinkaa inay si wanaagsan u dhaceen iyo in kale, inay rayi wanaagsan, fikrad wanaagsan inagala noqdaan. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada Somaliland sanadka 30-ka sannadood aynu ku noolayn inaynu adduunka aynu u iibgeyno, aynu ogeysiino inaynu nahay dad dowladnimo adkaatay, culus, 30 jirsatay, inuu dadki dalkeenanu leeyahay.